Magaalada Hargeysa waxaa si xooggan looga dareemayaa ololo ba'an iyo kala jiidasho dhinaca dadweynaha amaba beelaha degan caasimadda Hargeysa taageeradooda sidii ay ku kasban lahaayeen saddexda xisbi qaran ee ka dhisan Somaliland. Waxaana uu dhaqdhaqaaq culusi oo dhinaca siyaasadda ah laga dareemi karaa gudaha magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Meelaha ugu saamaynta badan ee musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay dadaalka ugu jiraan inay ka helaan taageero ballaadhan ayaa waxaa ka mid ah koonfurta magaalada Hargeysa, iyadoo mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland ay kulamo isdaba joog ah habeen iyo maalin kula yeelanayaan odayaasha iyo dhallinyarada deegaanadaasi ka soo jeeda hoteelada, guryaha iyo goobo kale. Musharaxiinta saddexda xisbi ee Somaliland ayaa heshiisyo kala gedisan oo ay ku soo jiidanayaan codka dadweynaha la gelaya bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waa Mawliid Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Hargeysa.